Jidkan oo aan lahayn wax baabuurta ama mootooyinka ay ku hakadaan ama ay ku qaboojiyaan xawaaraha ay ku socdaan. Munaasabaddan marka waxay ku saabsaneed laba qodob ay ku saabsaneed: qodob odayaasha ay ka cabteen iyo xaafaddaba, iyo qodob ku saabsanay qadadan dadka sameeyey oo la yidhaahdo Geeldoox Group, oo Burhaan Diini, aniga, maxaa la yidhaahdaa, agaasime beereed, abwaan abunaa, abwaanada iyo macal fanaaniinba intaba ay, maxaa la yidhaahdaa, ay ku yihiin kudlad ay isugu yimaadeen. Waxaan ugu talagalna marka, maadaama abwaankeena Ilaahay noo soo caafiyey, inaan nidhaahdo Allaha caafiyo mar labaad, magaaladana gal oo shaqada horu socon nidhaahdo. Muddo badan la ismogaayey, ugu yaraan 6 bilood ah nagalama soo qayb gelin munaasabo badan oo kala dhacay. Wax ama Xaawo sameyday gaar u sameyday ama Dirir ou sameeyey maahan, laakiin waa wax gruubkaas uu samaystay oo contribution uu asiga samaystay oo ugu talagalay inay abwaanka kusoo dhoweeyo, maadaama hadda isbitaal ka soo baxay, faatixadana ugu akriyo. Munaasabadda labaadna waxay ahayd, waxaa laga cabtay oo weliba cad abwaanka meesha uu ku dhaawacmay, jidka uu ku dhaawacmay oo dhibaatada ka soo gaartay, oo odayaasha xaafadda iyo dhallinyarada iyo dadka deegaanka oo dhan ay aad iyo aad u dhibaato badan uga soo gaartay, dad badan ku jajabay, oo abwaan Xirsi dhibaato weyn ka soo gaartay, oo ah jidkan oo aan lahayn wax baabuurta ama mootooyinka ay ku hakadaan ama ay ku qaboojiyaan xawaaraha ay ku socdaan. Waxaa la yidhi marka, war aan ka codsano gobolka Banaadir iyo, maxaa la yidhaha, intii waxna fahmaydaba in naloo dhigo waxaa loo yaqaan askari jiifa ama iskaalooyin. Waxaan rabaa marka labadaas munaasabadood ay ku saabsaneed. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Haddii Alla kuwa idmaayo, waa wakti kalena waa soo imaan doonaa haddii Ilaah idmo. Waxaan leeyahay marka gabadha noo sameyda qadar sharafta noo sameyda oo gogasha noo sameydayna, ayadana khayr Allah siiyo. Waa noo qadiime, noo adeegtay, waxay noo sameyday waxaanan samayn karin. Aad iyo aaday u mahadsan tahay, ajir iyo axsanaad Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.